Xildhibaan, waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wehelinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay socdaal ku imanayaan Somaliland. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waa kii halkan wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya nagaga tegey Addis Ababa. La sheegay inay kulan madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ay wada qaateen iyo madaxweynaha Somaliland xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wax ka soo baxay oo rasmiya ilaa hadda si official loo shaaciyey oo aynu haynaa ma jirto. Wararkan aad iminka i weydiinaysaana waa iska kuturkuteen weeye, waa weli waa war suuqa cararaya oo aan xogta xaqiiqdiisa lahayn. Warku ilaa uu cid rasmi ah uu ka soo baxo looma qaadan karayo inuu warkaas yahay war dhab ah oo ummaddu dee ay wax iska weydiin karto. Markuu qof madaxa ah oo ciddii dee khuseysay warku ka soo baxo ayaa la rogrogi karaa, waxna la iska weydiin karaa. Laakiin sideedaba waxaan la odhan karaa xilligan maanta aynu joogno maaha xilligii Farmaajo la odhan lahaa Somaliland buu soo booqanaya ama madaarka ka soo degaya. Wax badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo. Waxaa ka horeeya in labada gobol ee Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, heshiis waxay ku yihiin oo qaabka ay mustaqbalkooda dambe uu noqonayo ay ka wada hadlaan oo meel isla dhigo. Somaliland goonistaaggeedu waa muqadas, meel laga noqdaa ma jirto, waa go'aan masiiri oo shacab weeye. Sidii arrintaa marka laga midho dhaliyo, dee dal aynu jaar nahay oo madaxweyneeduna soo booqdo kale ayuunbuu noqonayaa. Maantase waxbaa iskaga keen qasan, wax badan baa iskaga keen xidhan, wax badan baa weli inaga dhex murugsan. Marka ma lama jooga baan odhan karnaa xilligii uu Farmaajo iman lahaa Hargeysa ama lagu soo dhaweyn lahaa, lama gaadhin. Waxaa ka horeeya tallaabooyin fara badan oo aan weli bislaan oo aan la dhammaystirin. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ka horeysa, gunistaagii iyo hirgelintii qadiyadda Somaliland baa ka horeysa. Waxyaabahaasoo dhan oo meel la dhigo mooyaane, in iyadoo wax walba ay qayran yihiin la yidhaha maanta Farmaajo ka soo degaya madaarka Hargeysa, wax la qaadan karaya maaha, lamana bisla, lamana gaadhin baan leeyahay. Waana arrin lagu degdegay arrintaas. Hadday wax ka jiraanba, hadday waxba ka jiraanba, anuu ma aaminsan wax ka jiraan, laakiin hadday wax ka jiraanba waa arrin lagu degdegay baan leeyahay oo aan xilligeedii la gaadhin.
Laakiin guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta golaha la hadlay si uu arrintaa jiritaankeeda u xusay, adu maxaad kala socotay?
Weli maan aragan warbixinta guddoomiyaha golaha guurtida, manaan la joogin. Sidaa uu xuseed u sheegayso waa iyo hadalkaaga manaan maqal. Markaan arko ayaan wax ka odhan karaa, iminka waxba kama odhan karo.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa waraaq golaha wakiiladu gudbiyeen madaxweynuhu kaga dalbanayaan inaanu ogolaan imaatinka Farmaajo?
Maya, anigu sidaanu maqalay shirguddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayuu madaxweynuhu u yeedhay, xubno kale oo golaha wasiiraduna way la joogeen. Deetana wixii uu kala yimid Addis Ababa ayuu u soo bandhigay. Waxay doontaba ha ahaato, si official looma shaacin, waana soo gaari doontaa salaasadaba. Madaxweynuhu wuxuu hor imanayaa labada gole fadhigiisa waa jirka ahaa, su-aalana kolley waa laga weydiin doonaa. Waa khudbadda sanadeedkana kolley wuu kusoo qaadan doonaa, wuu kaga hadli doonaa. Marka arrintaasi ilaa hadda wax qoraal oo golaha ka baxday oo loo gudbiyey ma jirto, laakiin talo wixii ay siiyeen waxaa nagu maqaalo ah inay go'aan ku wada qaateen inaan imaatinka Abiy Axmed iyo Farmaajo wada socdaa xilligan aanay ku habboonayn, dibna loo dhigo, aanay soona gelin Somaliland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.